Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeda waa daniyo sheeko, isu samafalkeeda waa daniyo sheeko, nin lagu sexdo seexan ilbaasida.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Lego TV. Qodobada wararka iyaga xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah roobab mahigaan ah oo ka da'aya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahin laga helayo fatahaad uu geystay webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara Shabeellooyinka. Taliska ciidamada ammaanka deegaanada Yaaq Biriweyne ilaa Leego oo faahfaahiyey howlgallo saacadihii u dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanka Yaaq Biriweyne iyo Jira Kabeerag. Qoysaska danta yar ee ku dhaqan xerooyinka barakacyaasha Muqdisho oo ka cabanaya xaalad nolol xumo kadib saacadihii u dambeeyey roobab ka da'ayay gobolka Banaadir oo saameeyey dadka barakacayaasha. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay shirkii Dhuusamareeb. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kaabuul iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka magaalada Kaabuul. U diyaar garoob ah qodobadaas oo faahfaahsan uun idiin soo jeediyo daawadayaal. Aan ku bilownay qaar ka mid ah dadka shacabka ahi ee ku dhaqan gobollada Shabeellooyinka ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo iyo sidoo kale fatahaad uu geystay webiga Shabeelle. Roobabkan xooggan oo saacadihii u dambeeyey ayaa waxay ka da'ayeen qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana lasoo sheegayaa in saameyn xooggan ay ku yeelatay qoysaska danta yar ee ku nool deegaanada markaasi u dhow webiga Shabeelle ee islamarkaana lasoo sheegaya inuu fatahaadda ka geystay qaybo ka mid ah gobollada Shabeellooyinka. Dadka qaarkood oo la xiriirin ayaa Lego TV u sheegay in ay haatan xaaladoodu ay tahay mid aad u adag. Taliska ciidamada ammaanka degmada Leego iyo Yaaq Biriweyne ayaa faahfaahiyey howlgallo saacadihii u dambeeyey ka sameeyeen qaybo ka mid ah waddada dheer ee xiriirisa Leego iyo Biriweyne iyo sidoo kale Jira Kabeerag. Taliya Abuukar Carab oo la hadlaya telefishinka Lego TV ayaa sheegay in ay howlgallo saacadihii u dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanadaasi, islamarkaana uu ahaa howlgalkaasi mid qorsheysan oo ammaanka lagu adkeynayey.
Howlgal ciidamaa jira, waxaa jirta diyaar garow oo ciidameed. Marka kule hadda amnigana waa sugu yahay wadda meeshaan joogno, hadda amnigeeda waa sugu yahay, waana qaabilsanahay inaan sugno, diyaar u nahay, waana taagnahay. Marka dhaqdhaqaaqa ciidan waa iska jira, howlamda howlgalaa jira, howlgala dhawaan rabnaa in mar dhow howlgal aan qaadno oo wadankan aan la wadaagno nimanka ay leeyihiin oo nabadgeedka Shabaab aan la wadaagno oon dalkaan ku xoreysano. Dhaqdhaqaaq oo caadi noo wadnaa, laakiin hadda labada maalmood waxaa nagu furan oo howlgallo kale oo tu dowladeed oo ciidamada Daraawiish waa la qoraa layidhi. Marka hadda kuletiyaa taagana hadda weliba hadda waxa hadda soo gaara markan saraakiisha kale waa maqan tahay, Baledoogle waa maqan tahay, ay kaan isugu haynaa waqtala waqti ay noo imaadaan oon taas aan ka tala sulno. Kadib aan waxaa jeclaa inaan howlgal aan qaadno dhawaan, oon howlgal oo wadanka aan ku xoreynay inaan qaadnaan jeclaa isla.
Markana qodobada dibadda waxaa ugu doorka roon mas-uuliyiinta magaalada Kaabul ayaa faahfaahiyey qarax miino oo maanta ka dhacay barqadi magaalada Kaabuul, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Waxayna sheegeen in howlgallo haatan ay wadaan laguna soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkii halkaasi ka dhacay. Taliye u hadlay ciidamada ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo, islamarkaana waxyeello ay kasoo gaadhay laba askari oo ka mid ah ciidamada booliiska dalkaasi Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii oo aad kala socoteen Lego TV. Aniga ayaa soo jeedinayay, Brada ayaa naga hagaajinayay farsamada iyo iskudubaridka. Intaan warkan warkiisa kale isku arki doono, waxaanu xagga iyagu idinkaga tegayaa isma dhaafne ikhyaaray, ammaano Allah iyo nabadgelyo. Lego TV, isha wararka.